الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قد قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب السلم. Salamkii ayuu kitaab u yahay. Salamku bimacnaa waxaa la yidhahdaa dhiibiddaa la yidhahdaa, waa asalkiisa luqada halkan, laakiin salam iyo salaf labadaa kelimaba waa la isticmaalaa, waa isku macno waana isku wasan. Salaf iyo salam labadaba la dhaha. Alimaam Almaawardi wuxuu leeyahay culimada reer Ciraaq baa u yaqaana salafka, salamkana waxaa u yaqaana culimada reer Xijaaz. Marka waa laba kelimo adigu isku shay loo isticmaalo. Waa mucaamalo ka mid ah oo yani mucaamalo ka mid a mucaamalaadka dadka dhex mara yaa salam la yidhaahdaa. Sharci ahaan waxaa la yidhahdaa salamka, waxay culimada ku qeexaan baycu mawsuufin fi dhimma, intaasaa lagu gaabiya, ama baycun calaa mawsuufin fi dhimma ayadana waa la yidhaahdaa, bibadelin yuctaa caajilan, saasay dhahaan. Macnaha waxa weeyaan shay la tilmaamay oo tilmaamaha uu leeyahay ee uu kaga soocan yahay waxyaabaha kale u ekaan kara, shay loo saa loo tilmaamay daynna ah oo ruuxii lagu leeyahay iib la iibsado ayaa la yidhaahdaa, lana siisto raasumaal ama samantoo markaa la dhiibayo, saasaa la yidhahda. Macnaha yacni shay aan kuu tilmaamayo oon ku leeyahay waa noocaas, tilmaan saasuu leeyahay, saasuu u eg yahay, ayaan kaa gadanaya. Shaygii hadda ma hayo, laakiin inaan helay u badantay. Masalan beerta ii guyi doonto sanad dambe oo kaleeto, midho noocaasoo saa u tilmaaman oo saasaan kaa gadi doonaa. Midhihii marka waa dayn, aniga lafteydii hadda ma hayo, laakiin dib baan kaa siin doonaa wey. Adiguna waxaad hadda isiinaysaa lacagtii aad igaga gadanaysay raasmaalka ahayd baad meesha haysaayoon kaa qaadanaya. Kaasaa marka waxaa la yidhaahdaa salaf ama salam la yidhahdaa. Waxaa shardi ah bay yidhaahdaan labada shay ee laysku gadanayo in midka samanka ah meesha lagu dhiibo, si ayna markaa u noqonin dayn dayn lagu gadayo, leanna markaa bilijmaac waa mamnuuc hadday dayn dayn lagu gadayo noqoto. Labadooda mid baa dayn ah oo ruuxa dimadiisa lagu leeyahay, kii kalena meeshaa lagu dhiibaya. Kaa daynta ana waxaa la tilmaamayaa tilmaan uu kaga soocmayo waxyaabaha kale u ekaan karo dhan. Beec ama mucaamalada noocaasa waxaa la yidhahdaa salaf ama salam la yidhahdaa. Macnaha salam waxaa loogu magacaabay salamka waxaa la dhiibiddaa la yidhahdaa, lianna samanka ama ra'sumaalka waxa la yidhaahdo baa lagu dhiibayaa majliska, sooma? Saasaa salam loogu magacaabay. Salafna waxaa loogu magacaabay lianna waxaa la hormarinaya salafka, horumarinta la yidhahda salaf, lianna waxaa la hormarinayaa raasamaalkii ama samankii baa lasii hormarinaya. Saasaa tasmiyadu ay ku timi macnaha. Ayib, marka shuruud iyo quyuud buu leeyahay. Culimadu waxay isla ogol yihiin mashruuciyadiisa, waa la isla ogol yahay. Allahuma Ibnu Musayab baa laga wariyaa oo laga xikaayoodaa khilaaf yar, laakiin waa la isla ogol yahay. Almuhim, maxaa yeelay kitaabkiiyo sunnadu labadu waa kutusayaan. Shuruudda qaarkeeda inay isku khilaafaan culimadu waa laga yaabaayo, wayna imaan doontaa shuruuda isku khilaafsan yihiin, laakiin asal ahaan mucaamaladan asal ahaan waa mashruuc bidilaalati alkitaab wasunna walijmac. Ayib, baabu salami waxaa la yidhahdaa marka baycu lmaxaawiijna way dhahan culimadu. Baycu lmaxaawiij waa beec asalkiisu baahi ku yimid oo ruuxan beertale ee wax daynta lagu yeelan doono baa baahan, kanina wuxuu u baahan yahay waxa uu kani haysto buu u baahan yahay. Marka inta badan waxay yidhahdaan waa rukso ahaan iyo baahi ahaan baa loo jidiyey. Ayib, sidaa markaynu nahno wuxuu noqonayaa shay mamnuuc ahaa oynu soo marnay ayuu laga soo reebayaa oo uu farac ka yahay. Waxaynu soo marnay Shuruuda beeca inay ka mid tahay shayga la kala iibsanayo inuu yahay shay markaa uu ruuxu mulkigiisa ku jira, sooma? Waxaynu nihi baycu lmacduum, shay aan markaa jooginba ama milkigaaga aan ku jirin ama aadan sallimi karin oo markaa aadan dhiibi karaynin, iibintiisu ma bannaanayn, sooma? Qaacidada iyada ah buu marka yaa laga soo reebaya macna. Waxaana loo soo reebaa bay leeyihiin liannahu yani xaajada daraaddeed ama lirafci lxaraj ayaa looga soo reebay, wailaa asalkeedu wuxuu qeyb ka yahay sida Shaatibi uu kitaabkiisa ku taqriirinayo keyrkiiba baycu lmacduum qeyb ka mid a ama baycu maa laa yuqdaru tasliimuhu ayuu qeyb ka yahay macnaha. Baabu salami, salamkii ayuu baab u yahay. Fii kaylin oo fii kaylin ahaaday beeg macluumin oo la og yahay, ama baabun assalamu salamkii fii kaylin buu ahaaday beeg macluumin oo la ogyahay. Shuruudiibuu markaba galay. Macnaha shayga daynta noqonaya waa in labada ruux ee isku yeelanayahay beegga ay ku kala beegan doonaan xilligiisa marka la gaadho waa inay isku waafaqaan, saas way macnaha. Oo kaylka halbeegga ama waxa lagu miisayaay waa inuu yahay shay la isla ogyahay, waa shardi. Waa goorma? Waa inay marka hore isku waafaqaan. Waa goorma? Waa haddii waddanka ama magaalada ay ka jirto halbeegyo fara badan, mid ka mida waa inay isla sheegaan oo yidhaahdaan midka noocaas iyo noocaasa yaan kuugu beegayaayo intaasaa yacni ku siinayaa wey, saas way macnaha. Marka kaylku waa inuu macluum yahay. Kaylka hadday jahaala gasho markaasi wuxuu noqonayaa ma banaananayo markaas, saas way macnaha. Yani kaylku waa inuu macluum yahay. Kaylku waa inuu macluum yahay markaan leenahay waa waxyaalaha la miiso wey. Waxyaalaha la miisaamana iyadana baabka dambu ku keeni doonaa. Waxyaalaha la tiriyo ama ma ahee diraaca iyo dhudhunka iyo masaafo ahaanta lagu waxeeyo ayagana waxa weeyaan yani waa meesheeda, inkastoo uusan inoo keenin, iyadana qiyaas ahaan baa looga qiyaas qaata macnaha. Ayib. Qala imamku wuxuu yihi xadathana Camr bnu Zuraara ibn Waaqid qala wuxuu yihi akhbarana Ismaaciil ibnu Culaya, Ismaaciil ibn Ibrahim ibn Culaya qaala akhbarana ibn Abi Najiix, Cabdullaahi ibn Abi Najiix, can Cabdillahi bni Kathiir Almakki, waa qaarigii wey, can Abi Lminhaal Cabdiraxmaan ibni Mutcim Alkuufi, can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu ihi qadima wuu soo galay rasuulu lahi sal lay waslam almadiinata, magaalada Madiinuu soo galay nebigu sal lay slam. Walxaal annaasu, waa markuu soo hijrooday, walxaal annaasu dadku yuslifuuna ay hormarinayaan. Maxaa la hormarinayaa? Ra'samaalkii, saas maana ra'samaalkii bay hormarinayaan. Fi thamari bay ku hormarinayaan midhaha, alcaama sanad iyo walcaamayni laba sano. Sanadka soo socda midhaha gu'i doona buu ra'samaalkiisa u hormarinaya inuu ku gato, ama 2 sano kadib waxa gu'i doona buu u hormarinaya, saas way macnaha. Waannaasu yuslifuuna ayagoo hormarinaya. Yacni waxaa la yidhaahdaa, si aad u fahantaan kutubta markaad ka daalaacanaysaan xataa arkaantiisa afar waay. Ruuxa markaa lacagta bixinaya ee majliska ku bixinaya iyo ka daynta lagu yeelanaye laga gadanayo, wax laga gadanayo, iyo shayga la gadanayo iyo lacagta meesha lagu bixinayo, waa intaas. Kan lacagta bixinaya ee lacagta wata meesha inuu ku dhiibana laga rabo waxaa la yidhahdaa waa mushtarigii lan isagaa badeecada la wareegi doono, sooma? Waxaa la yidhaahdaa yani almuslamu baa la yidhahdaa, almuslamu ilayhi baa la yidhahdaa, saas maana. Midkan badeecada iskale daynta lagu yeelan doona waxaa la yidhahdaa almuslim. Maaha muslimkii macnaha waxa weeye xag kale ah, waa midkan waa muslim kale wa almuslim. Waxaan badeecadan laysku leeyahay maqanna waxaa la yidhaahdaa ee dimada ku maqan almuslamu fiihi baa la dhahaa, almuslamu fiihi baa la yidhahdaa. Lacagta meesha lagu dhiibayana maxaa la yidhahdaa? Ra'su maali salaf baa la dhahaa, ama ra'su maali salam, ra'su maal baa la dhahaa. Marka saasaa ku soconay, istilaaxaasaa lagu soconaya macnaha muslim iyo muslamu ilayhi iyo muslamu fiihi iyo ra'su maal, waa afartaas, saas macnaha. Ayib. Marka wuxuu yidhi nabigu sal alay wasalam, wuxuu yidhi Ibni Cabbaas, qadima wuu soo galay rasuulu lahi sal lay slam almadiinata, magaalada Madiinuu soo galay isagoo soo hijrooday. Walxaal annaasu dadku yuslifuuna ay hormarinayaan. Maxay hormarinayaan?
Raasamaalkiiba markaa la hormarinaya oo lacagtiiba macnaha wixii wax lagu kala gadanaya. Maxay u horumarinayaan? Ma bilaash ba? Maya, waxay dhaafsanayaan fi thamari bay ku horumarinayaan midhaha alcaama sanad walcaameyn iyo 2 sano, saas macna. Aw amase qaala wuxuu yidhi caamayni aw halaaatan, yani ma sanad iyo 2 sano yidhi, mise wuxuu yidhi 2 sano ama 3 sano. Shaka waxaa shakiyey Ismaaciil baa shakiyey. Waa Ismaaciil ka wey, Ismaaciil ibnu Culaya isagaasaa shakiyey macnaha. Ayib, faqaala markaasaa nebigu wuxu yhi sal lay waslam, dadkoo saa u tacaamulaya markuu yimid buu wuxuu yidhi man sallafa ruuxii hormariya fii tamrin timir dhexdeed, timir dhexdeed ruuxii raasamaalkiisa u hormariya, falyuslifa hormariyo fii kaylin beeg macluumin oo la yaqaano ha ku hormariyo, wa wasnin iyo miisaan macluumin oo la ogyahay. Saas macana, yacni waxa uu wixiisa ku iibsanayay ra'samaalka uu ku gadanayo hadduu yahay shay la beegana, berrito beegga uu ku qaadan doono ha noqdo miday isla og yihiin oo la yaqaano oon muran berri ka imaan doonin. Hadduu waxyaabaha la miisaamo yahayna, miisaanka berrita ay ku kala qaadan doonaan markii xilligii la gaaro waa inuu yahay miisaan laysla garanayo la yaqaano macna. Intaa waxaa laga dagaalamaya muran inuu yimaado, kanaan ujeeday maya, aniga kanaan ujeeday, anna kanaan ujeeday, taasaa la diidan yahay macna. Waxaa laga taxadaraya wax kasta oo shiqaaq iyo muran keeni kara ayaa laga taxadaraya macna, saas weya. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Muxamedun, Muxamedkaas ibnu Salaam wey. Qaala wuxuu yihi akhbarana Ismaaciil ibnu Culaya can ibni Abi Najiix Cabdullaahi bi hada, ay bi hada alxadiid almadkuur waay, xadiidka aan soo sheegnay ayuu warinayaa. Ayib, macnaha uu waxa weeye waa uu laba sanad waa xadiidku leeyahay sooma, laba sheekh buu ku kala qaatay Bukhaari. Midka hore sheekhiisu Camr ibnu Zuraara wey, midka dambena Maxamed ibnu Salaam wey, labadoodubana Ismaaciil bay ka wada warinayaan macnaha. Ayib, wuxuu yidhi marka fii kaylin macluumin wa wasnin macluumin, waa un xadiidkii hore wey. Baabu salami, salamkii ayuu baabu yahay fii wasnin wasn dhexdii macluumin oo la og yahay. Kii hore muxuu ahaa? Fii kaylin macluumin oo waxyaabaha markaa la beego wey. Tanina waxa weeyaan hadduu yahay shaygaasi waxyaabaha la miisaamo, miisaanku waa inuu yahay miisaan macluum ah, waa in shardiga markaa lagu wada hadlo wey. Markaa hore ee wax la kala gadanayaba waa in lagu wada hadlo oo la yidhaahdo miisaan hebel waa in la sheego wey macnaha. Allahuma wuxuu leeyahy Ibnu Xajar, haddii beledku uu hal miisaan a leeyahay ama hal beeg uu leeyahay, hal shay oo wax lagu wax labeeyaba uusan jirin, hadda kaa unbuu ku dhici markaas, sooma? Haddii la sheegay haddii kale markaasi waxa weeyaan yani muran male ka imaan maayo markaas macana. Marka ay shardiga tahay in la sheego waxa weeyaan waa marka ay jiraan miisaano ama yani waxa weeyaan makaayiil fara badan. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Sadaqatu ibnu lfadli Almarwazi wey. Qala wuxuu yihi akhbarana ibnu Cuyayna Sufyaan. Qala wuxuu yihi akhbarana ibn Abi Najiix Cabdullah can Cabdillahi bni Kathiir can Abilminhaal, waa Cabdiraxmaan ibni Mucim. Abilminhaal kalaan soo marno, Sayaar la yidhahdo, ay isku dabaqa yihiin. Ayb, can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi qadima nabiyu, nabigaa soo galay sal lay slam, almadiinatu soo galay, wa hum iyaga oo yuslifuuna, iyagoo dadku mucaamalada marka waxaad ka garanaysaa inay ahayd mucaamalo qabla alislaam jirtay, soo ma, oo jaahiliyadii ku tacaamuli jireen, islaamkuna taqriiriyey, macnaa sugay, saas way macnaa. Ayib, wahum yuslifuuna, iyagoo hormarinaya bitamri timir 2 sano iyo wa halaata 3. Ma shakiyin soo ma? Sidii Ismaaciil hadda ma shakiyin, Sufyaan baa xadiidka ka warinaya, Sufyaan tiisa ma shakin, laakiin Ismaaciil baa shakiy. Fa qaala wuxuu yihi nebigu markaa wuxu yhi sal lay slam man aslafa ruuxii hormariya fii shayin shay dhexdii ruuxii ku hormariya, ruuxii raasamaalkiisa hormariya shay uu iibsanayo oo dimmada ama ruuxa luquntiisa uu ku leeyahay dartiina ku hormariya, fa fii kaylin buu ahaaday, ama falyuslif ha hormariyo, fii kaylin ha ku hormariyo beeg macluumin oo la og yahay, wa wasnin iyo miisaan macluumin oo la og yahay, ilaa ajalin muddo ha hormariyo, muddadaasoo macluumin la og yahay, saas macana ha ku hormariyo, saas macana. Yani saddex shardi soo maa. Hadduu beega la beego waa inuu beega laysla ogyahay, laysla garanayo. Hadduu la miisaamona miisaankay ku kala qaadan doonaan waa in laysla garanayo. Muddada la kala qaadan doonana waa in iyadana laysla garanayo, laysla xadido wey macana, saas weya. Baab gooniyuu u samayn doonaa ilaa ajalin macluuminta oo iyadana shuruuday ka mid taha macnaha. Ayib, qala imamku wuxu uhi xadathana Caliyun ibn Cabdillahi Almadini wey. Qala wuxu uhi xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna. Qala wuxu uhi xadathanii ibna Abi Najiix. Wa qaala wuxuuna yidhi, yani sanadkii un hore way, can Cabdillahi bni Kasiir can Abi Minhaan can ibni Cabaasin wey macnaha. Wa qaala wuxuu yihi Ibni Cabaas, wa qaala nabigu wuxuu yihi sal lay wasalam Falyuslif ha hormariyo fii kaylin macluumin ila. Ayb, waa yani dariiq kale oo xadiisku leeyahay. Qala imamku wuxu uhi xadathana Qutaybatu ibnu Saciid qala wuxu uhi xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna can ibni Abi Najiix Cabdullaahi can Cabdillahi bni Kathiir can Abilminhaal qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay ibna Cabaasin radi allahu canhuma yaquulu leh qadima nabiyu, nebigaa soo galay sal alay wasalam, wa qaala markaasaa wuxuu yihi ee odhanaya nebigaa yidhi sal alay slam.
Wuxuu yihi xadathana Muxamedun, Muxamedkaas ibnu Salaam wey. Qala wuxuu yihi akhbarana Ismaaciil ibnu Culaya wey can ibni Abi Najiix Cabdullaahi bi hada, ay bi hada alxadiid almadkuur waay, xadiidka aan soo sheegnay ayuu warinayaa. Ayib, macnaha uu waxa weye waa uun laba sanad oo xadiidku leeyahay, sooma? Laba sheekh buu ku kala qaatay Bukhaari. Midka hore sheekhiisu Camr ibnu Zuraara wey, midka dambena Maxamed ibnu Salaam wey. Labadoodubana Ismaaciil bay ka wada warinayaan macnaha. Ayib, wuxuu yidhi marka fii kaylin macluumin wa wasnin macluumin, waa un xadiidkii hore wey. Baabu salami, salamkii ayuu baabu yahay fii wasnin, wasn dhexdii, macluumin oo la og yahay. Kii hore muxuu ahaa? Fii kaylin macluumin, oo waxyaabaha markaa la beego wey. Tanina waxa weeyaan hadduu yahay shaygaasi waxyaabaha la miisaamo, miisaanku waa inuu yahay miisaan macluuma, waa in shardiga markaa lagu wada hadlo wey. Markaa hore ee wax la kala gadanayaba waa in lagu wada hadlo oo la yidhahdo miisaan hebel, waa in la sheego wey macnaha. Allahuma wuxuu leeyahy Ibnu Xajar, haddii beledku uu hal miisaan a leeyahay ama hal beeg uu leeyahay, hal shay oo wax lagu wax labeeyaba uusan jirin, hadda kaa unbuu ku dhici markaas, soo ma? Haddii la sheegay haddii kale markaasi waxa weeyaan yani muran male, ka imaan maayo markaas macana. Marka ay shardiga tahay in la sheego waxa weeyaan waa marka ay jiraan miisaano ama yani waxa weeyaan makaayiil fara badan. Qala imamku wuxuu yihi xadathana Sadaqatu ibnu lfadli Almarwazi wey. Qala wuxuu yihi akhbarana ibnu Cuyayna Sufyaan. Qala wuxuu yihi akhbarana ibn Abi Najiix Cabdullah can Cabdillahi bni Kathiir can Abilminhaal, waa Cabdiraxmaan ibnu Mucim. Abilminhaal kalaan soo marno, Sayaar la yidhahdo, ay isku dabaqa yihiin. Ayb, can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi qadima nabiyu, nabigaa soo galay sal lay slam, almadiinatu soo galay, wa hum iyaga oo yuslifuuna, iyagoo dadku mucaamalada marka waxaad ka garanaysaa inay ahayd mucaamalo qabla alislaam jirtay, soo ma? Oo jaahiliyadii ku tacaamuli jireen, islaamkuna taqriiriyey, macnaa sugay, saas way macnaa. Ayib, wahum yuslifuuna, iyagoo hormarinaya bitamri, timirta dhexdeeda, assanatayni, 2 sano, iyo wathalaata, 3. Ma shakiyin, soo ma? Sidii Ismaaciil hadda ma shakiyin. Sufyaan baa xadiis ka warinay, Sufyaan tiisa ma shakin, laakiin Ismaaciil baa shakiy. Fa qaala wuxuu yihi nebigu markaa wuxu yhi sal lay slam man aslafa, ruuxii hormariya, fii shayin, shay dhexdii ruuxii ku hormariya, ruuxii raasamaalkiisa hormariya shay uu iibsanayo oo dimada ama ruuxa luquntiisa uu ku leeyahay dartiina ku hormariya, fa fii kaylin buu ahaaday, ama falyuslif ha hormariyo, fii kaylin ha ku hormariyo beeg macluumin oo la og yahay, wa wasnin iyo miisaan macluumin oo la og yahay, ilaa ajalin muddo ha hormariyo, muddadaasoo macluumin la og yahay, saas macana ha ku hormariyo, saas macana. Yani saddex shardi soo maa? Hadduu beega la beego waa inuu beega uu laysla ogyahay, laysla garanayo. Hadduu la miisaamana miisaankay ku kala qaadan doonaan waa in laysla garanayo. Muddada la kala qaadan doonana waa in iyadana laysla garanayo, laysla xadiida wey macana, saas weya. Baab gooni uu samayn doonaa ilaa ajalin macluuminta oo iyadana shuruuday ka mid taha macnaha. Ayib, qala imamku wuxu yihi xadathana Caliyun ibn Cabdillahi Almadini wey. Qala wuxu yihi xadathana Sufyaan ibn Cuyayna. Qala wuxu yihi xadathanii ibna Abi Najiix. Wa qaala wuxuuna yidhi, yani sanadkii uu hore way, can Cabdillahi bni Kasiir can Abi Minhaan can ibni Cabaasin wey macnaha. Wa qaala wuxuu yihi Ibn Cabaas, wa qaala nabigu wuxuu yihi sal lay waslam falyuslif ha hormariyo fii kaylin macluumin ila ajalin macluumin. Ayib, waa yani dariiq kale oo xadiisku uu leeyahay wey. Qala imamku wuxu uhi xadathana Qutaybata ibnu Saciid. Qala wuxu uhi xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna can ibni Abi Najiix Cabdullaahi can Cabdillahi bni Kathiir can Abi Lminhaal qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay ibna Cabaasin radi allahu canhuma yaquulu leh qadima nabiyu, nabigaa soo galay sal lay wasalam, wa qaala markaasaa wuxuu yihi odhanaya nabigaa yidhi sal lay slam. Xadiiskii hore oo kolba macnaha qaab u keenayo, nabigaa magaalada Madiina soo galay ayagoo dadku ay sidaa u tacaamulayaan. Qadima nabiyu sal lay sl, nabigaa soo galay, wa qaala markaasaa wuxuu yihi fii kaylin macluumin wa wasnin macluumin, ay falyuslif waay man sallafa fii shayin, ninkii shay un macnaha yani dayn ah ku hormarinaya raasamaalkiisa iyo xoolihiisa, falyuslif ha hormariyo fii kaylin macluumin wa wasnin macluumin ila ajalin macluumin. Saas mana waa xadiiskii hore oo macnaha iyadana dariiq kale ku keenay. Ilaa yani ka hore sadaqu ka warinaya, ka labaad sheekhiisu waa Caliy bn Madini, ka saddexaadna waa Qutaybat bnu Saciid. Shuyuukhdu badinaya manaa duruqda xadiiska yuu imaamku badinaya macna. Ayib, qaala imamku wuxuu yihi xadathana Abulwaliid Hishaam ibn Cabdilmalik Altayaalisi qala wuxu uhi xadathana Shucbatu ibn Alxajaaj can ibni Abilmujaalid. Ibn Abilmujaalidkaas magaciisaa lagu muransan yahay oo ruwaadda ninba si u sheegay. Can ibni Abilmujaalid wa xadatanaa Yaxya. Yaa iskale hadalkaas? Bukhaari baa iskale. Ha, can ibni Abilmujaalid markuu ku yidhi waa xaa sanad cusub waay, waa wareeg wey, manaa sanad cusub baan u wareegina. Waxadatanaa waxaa noo warramay Bukhaari Yaxya baa noo warramay, Yaxya ibnu Muusa Albalkhi wey. Qaala wuxuu yihi xadatanaa Wakiic ibnu Ljarax can Shucbata ibn Alxajaaj can Muxamed ibni Abilmujaalid. Labada sanad marka xaggay isugu imaanayaan? Ya ma Shucba isugu imaanayaan mise ibn Abilmujaalid? Shucba isugu imaanayaan. Muxuu ku qoray saas ha, can Muxamed ibni Abilmujaalid saas ha. Waxadatanaa waxaa noo warramay buu yihi Bukhaari, waa sanad cusub iyadana, Xafs ibnu Cumara baa noo warramay ibn Alxaaris Alxawdi. Qaala wuxuu yihi xadatanaa Shucbatu qaala wuxuu yihi akhbaranii Muxamadu aw Cabdullaahi ibna Abilmujaalid. Ayb, saddex sanad baan hadda haynaa soo ma? Midka koobaad sheekha Bukhaari waa Abulwaliid sooma? Ka labaadna waa Yaxya Albalkhi, ka saddexaadna waa Wakiic soo ma? Maya, Xafs ibnu Cumara. Saddexdoodu marka waxay isku khilaafsan yihiin ibni Abilmujaalidkaasay isku khilaafsan yihiin. Abulwaliid sanadkiisu magacba uma sheegine aabihii unbuu ugu abtiriyo, wuxuu yidhi ibnu Abilmujaalid buu iska yidhi sooma? Ma Maxamed baa mise waa Cabdullahi? Isagu waaba iskaga wareegayba. Ayib, kan labaadoo Yaxya Albalkhi isagu wuxuu yidhi Muxamed ibnu Abilmujaalid, oo magaciisa wuxuu ka dhigay Maxamed buu ka dhigay. Xafs ibnu Cumara isagu wuu shakiyo, wuxuu yidhi akhbaranii Muxamedun aw Cabdullaahi ibnu Abilmujaalid. Waa intaa soo ma? Saddexdii sheekhee Bukhaari baa ninba marka si u yidhi, marka waa la isku khilaafsan, ninkaa magaciisa la isku khilaafsan yahay. Qaala wuxuu yidhi, yaa odhanaya ibni Abilmujaalidka asaaniiddu isugu timid way macnaha. Qaala wuxuu yidhi ibni Abilmujaalid ikhtalafa waxaa iskhilaafay Cabdullahi ibnu Shadaad ibnu Lhaad wa Abu Burdata ayaa iskhilaafay labadaa nin fi salafi bay isku khilaafeen, beeca salafka la yidhaah ayay isku khilaafeen. Cabdullahi ibnu Shadaad ibnulhaad iyo Abu Burdata ibn Abi Muusa Alashcari, labadaa nin baa iskhilaafo, waxay isku qabsadeen salafka. Siday isugu qabsadeen waxa weeye, waa midda baabka dambe wuxuu keeni doonaayo, waxay ku murmeen ruuxan aada wax ka gadanayso ee wuxuusan haynin aad ka gadanayseed ku yeelan doonto, oo aynu nidhi waxaa la yidhaahdaa almuslamu ilayhiga, sooma? Almuslamu ilayhigaasi shardi miyaa marka aad la mucaamaloonayso inuu shayga aad kula mucaamaloonayso yuusan markaa haynin, laakiin asalkiisa inuu leeyahay oo hayo, ma shardiba mise shardi maaha? Masalan waxaad kula mucaamaloonaysaa inaad sanad kadib beerta gu'i doonto, timirta gu'i doonto, ayaan kaa gadanaya, wixii aad kaa siisan lahaana waa intaa iyo intaa, lacagtiina hadda iga siiho. Inuu ninkaasi beer timir a leeyahay ma shardi ba mise shardi maaha? Ha, masaladii ka doodeen taa way. Haddaad badar ka gadanayso beer badara inuu leeyahay ma shardi ba? Haddii waxaad kala gadanaysaan uu baabuur yahay, inuu kambani baabuurta macnaha waxa weeyaan iibiye leeyahay ma shardi ba? Waxaan yani waxa weeyaan asalkiisii inuu leeyahay ma shardi ba mise shardi ma aha? Masaladaasay ku doodeen. Ninna marka wuxuu yidhi mucaamaladu waxay asixi kartaa ninkani inuu shaygan hadda yuusan haynin, laakiin asalkii shaygan soo saarahayay inuu leeyahay ayaa shardi ah. Nina wuxuu yidhi looma shardiyay. Masalada isku qabsadeen taa wey marka saas macnaha. Ayib, fabacahuunii buu markaasay idireen. Ikhtalafa waxaa iskhilaafay Cabdullahi ibnu Shadaad ibnu Lhaad wa Abu Burdata ayaa iskhilaafay fi salafi bay isku khilaafeen. Qaabkay isu khilaafeenna waa midkaa isagaa wey. Fabacahuunii markaasay idireen labadoodii, waxay ii direen ila bni Abi Awfa radia allahu canhu, saxaabigaasay ii direen. Fasa'altuhu markaasaan weydiiyey, waxay dhaheen bal soo weydiiyey saxaabigaas. Faqaala wuxuu yihi Ibn Abi Awfa, inaa anagu haddaan saxaabada nahay kunnaa waxaanu ahay nuslifu kuwa hormariya calaa cahdi rasuuli lahi sal lay wasalam, nabiga waktigiisii, wa Abi Bakrin iyo wa Cumara, iyo Cumar iyo Abubakar waktigoodii yaanu hormarin jirnay, raasumaalkaan hormarin jirnay. Fi lxindati baan ku hormarin jirnay xindada, washaciiri iyo shaciirta, wazabiibi iyo zabiibka, watamri iyo timirta. Saas macnaha xindadu waa uun macnaha burkii wa, shaciirtuna iyaduna waa sii heedi wa, Zabiibkuna waxa weeyaan isaguna waa yani cinabka markuu adkaado waay. Watamri iyo timirta. Wasa'altu waxaan weydiiyey buu yihi ibna Abza, Cabdiraxmaan ibna Abza baan isagana weydiiyey. Faqaala markaasu wuxuu yihi isaguna mila dalika, sidaas oo kaleeto. Cabdiraxmaan ibna Abza waa min sigaari saxaaba, saxaabada raggooda yaryaraa buu ka mid yahay macnaha. Yacni markay Cabdullahi bni Abi Awfa markuu soo weydiiyey buu wuxuu ku yidhi waktigii nebiga saasaan wax ku kala gadan jirnay sal lay slam, Abubakar iyo Cumar waktigiisiina saa un baan wax ku kala gadan jirnay. Markaasaa haddana waxay ii direen buu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Abza, isagana soo weydiiyey bay dhahay. Isagana waan soo weydiiyeyo sidii oo kale buu isaguna ku jawaabay macnaha in waktigii nebiga iyo khaliifateynka inuu sida arrinku ahaa. Ayib, riwaayada dambaa marka inoo keen baabka dambe midda ku imaan doontaa caddaynayso, waxaa la yidhi markaad ka iibsanaysaan oo mucaamaladu idin dhex marayso ma weydiin jirteen inay beer leeyihiin iyo in kaleeto? Markaasaa wuxu yidhi maanaa weydiin jirin, maanaa weydiin jirin. Marka taas dambaa ku cad macna. Ayib, sababka isku khilaafeen hadda meeshan waxa weeye tarjamadu maxay ahayd? Tarjamadu waxay ahayd baabu salami fii wasnin macluum, soo maaha? Ayib, xadiiskan xaggee kaga jirtaa marka wasanku inuu macluum yahay? Wax la miisaamaba xadiiska hadda kuma jirto daahirkiisa, leanna xindada iyo shaciirta iyo zabiibka iyo tamriga kulli waa makiil, waxyaalaha la beego waay. Baabkuna muxuu ku saabsanaa? Waxyaalaha mawsuunaadkaas ee la miisaamo. Ayib, waxay leeyihiin xadiidka duruqdiisa qaar ka mid ah waxaa ku soo arooray fanuslifuhum fi lxintati waashaciiri wazayti, yani xindada iyo shaciirta iyo zaytka waa saliidda sooma. Zaydku marka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha la miisaamo. Dariiqaas marka ay saliiddu ku soo aroortay buu milicsanayaayo, yani saliiddu waxyaalaha la miisaamo ayay ka mid tahay, saas daraaddeed dariiqaasaa kutusaya in macnaha waxa weeyaan waxyaalaha la miisaamana loo baahan yahay in kaylku yani wasnigu macluum yahay. Marka dariiqaasu milicsanaya, waana caadada Bukhaari saan soo marnayo, xadiiska inuu soo arooriyaa laga yaabaa lafdiga hadda meesha yaalaayey in laga waayaba wax tarjamada kutusaya ama waafaqsanba, laakiin duruqda xadiiska marka la baaro ayaa waxaa loo tegayaa lafdi ama yani jumlo uu isagu markaa milicsanayey oo kutusaysa macnaha uu tarjamada hadda meesha ku guntay ama u sameeyey macnaha. Saasuu macnaha iyo Bukhaari marar badan sameeyaan, saan soo marnay macnaha. Ayib, shuruudda laysla ogolyahay waxaa ka mid ah oo aan laysla diidanayn laakiin aan meesha lagu sheegin, shayga muslamu fiihiga ah ee la kala gadanayo deynta noqonaya waa in la tilmaamo tilmaan uu kaga soocmayo waxyaabaha u eg oo dhan. Saas way macnaha. Haddii masalan uu xindho yahay, xindhada noocyadeeda oo dhan waa in inta la sheego midda uu ka yahay loosii abtiriyo, saas way macnaha. Haddii masalan waxa weeyaan uu shaciir yahay sidoo kaleeto, hadduu tamri yahay sidoo kaleeto, yani shayga waa in la caddeeyo si berrita uusan ishkaal u imaanin. Haddana weliba qadarkiisa iyo qiyaastiisana waa in lasii caddeeyo, imise kiilo, imise masalan waxa wey maaratay, imise masalan combo, imise ila aakhiri, waa in la qeexo oo weliba si cad loo qeexo, waa shardi waay. Haddii aan la qeexin markaasi wuxuu noqonayaa yani jahaalaa gelaysa, harar zaa'idaa gelaya, markaana waxa weyaan mamnuuc buu noqonaya, maanaa lama ogolaanayo. Baabu salami, salamkii ayuu baabu yahay ilaa man cid yani waxa weeyaan loo hormariyo, ciddaasoo laysa aan ahanin cindahu agtiisa aslun wax asali. Maxaa laga wadaa asalkaas? Yacni shaygan dartii wax loogu horumarinaye ee lagu yeelan doonee uu gadanayo asalkiisii ma hayo, oo beertii masalan tii aan ku misaalin masalan kambanigii yani baabuurta iibinahayay masalan ma haysto, isagoon waxbaba hayninba iyo wuxuu ku leeyahay sanad kadib shay saas oo saas oo saas oo saas oo ku siin doono qiimaha igaga gado, lacagtiisina hadda isiisa. Shaygaa wixii soo saari lahaana maba hayoba, beertii ma hayo, kambanigii ma hayo, yani waxba ma hayo. Ma bannaan tahay mise waxaa shardiga asalkii inuu hayo? Saas way macanaha. Ayib, wuxuu markaa yani uu milicsanayaa culimada qaar ka mida oo yidhi asalkaasi waa shardi, yani khilaafkeedu soo baxayba wakti hore uu soo baxay. Qala imamku wuxu yihi xadathana Muusa bn Ismaaciil Atabudaki qala wuxu yihi xadathana Cabdulwaxid ibnu Ziyaad Albasri wey qala wuxu yihi xadathana Ashaybaniyu Abu Isxaaq Ashaybani Sulayman ibn Abi Sulayman qala wuxu yihi xadathana Muxamed ibn Abi Lmujaalid Qaala wuxuu uhi bacatanii waxaa idiray Cabdullaahi ibnu Shadaad wa Abu Burdata idiray, labadaa nin baa idiray markay murmeen kadib wey masalada isku qabsadeene, ilaa Cabdillahi bni Abi Awfa bay ii direen radia allahu canhuma. Faqaala markaasaa faqaalaa waxay yidhaahdeen labadoodu, salhu weydii, waxaad noo soo weydiisaa, hal kaana ma ahaayeen asxaabu nabiy nabiga saxaabadiisu sal lay wasalam fii cahdi nabiyi sal lay slam waqtiga nabiga waktigiisii yuslifuuna kuwa hormariya ma ahaayeen fi lxindati xindada dhexdeeda. Qaala Cabdullahi wuxuu yidhi kunnaa waxaanu ahayn, Cabdullahi bn Shadaad baa odhanaya, kunnaa waxaanu ahayn, Cabdullahi bn Abi Awfa kunnaa waxaanu ahayn nuslifu kuwa hormariya, waxaanu u hormarin jirnay nabiita ahli shaami, Shaam dadkeeda beeralaydeedaan u hormarin jirnay, filxindati xindada dhexdeedaan ugu hormarin jirnay, washaciiri iyo wazayti, fii kaylin beeg macluumin oo la ogyahay, ilaa ajalin muddo macluumin oo la ogyahay, laisla garanayo. Ayib, nabiidka waxaa la yidhahdaa waa dadka beeraleyda. Asalkooda waxay ahayd qolyo Carabta ka mid ah ayaa intay yani ay jaziirada iyo Yaman iyo ka durkeen baa waxay galeen, qaarna Furus, malaa Furus bay degeen, qaarna Ruum bay la degeen. Markaasay dhex galeen oo ka guursadeen oo luqadoodii bedelantay oo nasabkoodii bedelantay oo niman noocaasoo marka xuduudaha degi jiray ayaa waxaa la yidhaahdaa yani nabatiyiin la yidhahda. Beeraley bay marka u badnaayeen, niman beeraley ahaayeen. Marka nimankaasaa laga wadaa, waxaa laga keenay min inbaati ilmaa baa laga keenayo. Asalkeeda kelimadu waxaa la yidhaahdaa biyaha soo saaridooda la yidhahda, oo dhulkii meel fog laga soo saaro. Waxaa loogu magacaabay leanna ninka beeraleyda mar walba biyo wuxuu u baahan yahay uu beerta ku waraabiyo, biyihiina meelo fog inay ka soo saaraan baa laga yaaba. Saasaa nabiid ama nabat loo yidhahdaa macna. Ayib, kunaa waxaan nuslifu kuwa u hormaryaanu ahay nabiita ahli shaami, Shaam dadkeeda beeralaydeedaan u hormarin jirnay, fi lxintati baan ugu hormarin jirnay, washaciiri wazayt. Marka magaalada Madiinay imaanayaan, beerta gu'i doontee u gu'i doonta iyaga sanadka soo socda ama xilliga soo socda ayaa lacagteedii hadda la sii siinaya. Saas macana, lacagteedii bay hadda saxaabadu sii siinayaan macnaha. Fi lxintati iyo washaciiri iyo wazayt fii kaylin macluumin ilaa ajalin macluum. Beegu waa in laysla ogyahay, ajasha iyo muddada lagu kala qaadanayna waa in laysla ogyahay. Qultu waxaan idhi marka, yaa odhanaya? Waxaa odhanaya Ibn Abilmujaalis. Waxaan idhi ilaa man cid miyaad u hormarin jirteen kaana uu ahaaday asluhu shaygaa muslamu fiihigaa asalkiisu cindahu agtiisa u yahay, markaasaad u hormarin jirteen. Yacni ruuxa aad wax sii siinaysaan waxna aad ka sugaysaan, shaygaasi aad dartii wax ugu horumarinaysaan asalkiisa inuu haysto ma shardibaa oo makaasaad wax u horumarin jirteen mise mid kasta? Ilaa man cid miyaad u horumarin jirteen oo yani waxa weeye salamka u samayn jirteen ama yani tuslifuuna ilaa man cid miyaad u horumarin jirteen kaana uu ahaaday asluhu ay aslu lmuslamu fiihi cindahu agtiisa uu ahaaday oo markaa beertii a macnaha. Qaala wuxuu yihi marka saxaabigu, maa kunnaa maanaan ahayn nas'aluhum kuwa weydiiya can dalika arrinkaa maba aanaa warsan jirinba. War beer ma leedahay mise malihid maba aanaa weydiin jirinba. Nin kastoo noo yimaadoo yidhaahda sanadka dambe midhaha gu'i doona iga iibso oo tilmaantaa iyo tilmaantaa le waktigaa iyo waktigaana aan keeni, yani waxa wey qiimaha igaga gado, nin walboo la yidhaahda waan ka iibsan jirin, laakiin maana odhan jirin war beer ma leedahay horta adugu, saas macana maba aanaa warsan jirinba. Ayib, uma kadib bay bacasaanii markaan u keenay jawaabtii saxaabigu uu bixiyey, uma kadib bay bacasaanii haddana labadii saxaabi labadii waxay ii direen taabici ilaa Cabdiraxmaan ibni Abza bay ii direen, isaguna waa saxaabi. Fasa'altuu markaasaan haddana soo weydiiyey, faqaala wuxuu yihi kaana waxay ahayn asxaabu nabiy nabiga saxaabadiisu waxay ahayn sal lay waslam yuslifuuna kuwa hormariya calaa cahdi nabiy sal lay wasalam, walam nas'alhum mana aanaa weydiin jirin kuwa wax u hormarinayno alahum ma waxaa u sugnaaday xarsun beer am laa mise beer ma ay lahaa, maanaa weydiin jirin ba macana. Ayib, haddaan la isweydiin jirin hadda maxaa meesha ku jira? Ha, yani xadiiska sida loo daliishanaya waxa weeye shay mudnaa in la weydiiyo hadday ka aamuseen, nebiguna sal lay waslam saa ku sugay oo uusan dhihin war maad weydiisaan, soo taqriir ma ah sunnada qaybteeda taqriiriga wey macnaha. Taasi macnaheedu waxa weeyaan mar haddii xilligii nebiga saa la sameeyey iyagana aan la warsanin war beer ma leedahay mise malihid, kii beerta lahaa iyo kii aan lahayn ba inay isku mid yihiin, kii asalka hayey iyo kii aan asalka haynin in labaduba isku mid yihiin oo lala samayn karo mucaamaladaas salafka ama salamka macnaha. Saas macnaha, saasaa loo daliishanaya xadiiska, qaabka loo daliishanaya saas. Ayib.
Yani waxay yidhaahdaan oo yani ictibaar leh xilliga lagu ballamay inuu bixinayo xilligaa isaga waa inay suurtagal tahay uun in shayga la heli karo, saas maana. Xilligaa kadib in la waayo, haddii la waayo oo suuqyada laga waayo, yani waxba dhib ma laha. Xilligaas lagu ballamay ka hor inuu la helo oo uu suuqyada joogana shardi maaha. Adiga xilligaa un in la heli karo sida loo badinayo unbaa macnaha wax weeyaan muctabar ah. Ayib, cinda aljumhuur waay. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Isxaaq. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanaya dadka ahlu dimada gaalada in mucaamalaadkan oo kale lala samayn karo oo salamka iyo salafka iyo beeca iyo sidaba loola samayn karo macnaha. Qala imamku wuxu uhi xadathana Isxaaq ibnu Shahiin Alwasiti qala wuxu uhi xadathana Khalid ibn Cabdillah can Shaybaniyi, Abu Isxaaq Shaybani, can Muxamed ibni Abi Mujaalid bi hada xadiidkaas. Wa qaala wuxu uhi waa sanad kale xadiisku leey. Wa qaala wuxuuna yidhi adigu wuxuu yihi sanadkan isaga fanuslifuhum fi lxintati waashaciir. Tii hore muxuu yidhi? Fi lxintati waashaciiri wazayti, soo musan dhihin zaytkii kuma daray middan. Yaa iskhilaafsan marka? Waxaa iskhilaafsan Cabdulwaaxid oo Shaybaani ka warinaya, sooma? Sanadka hore Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad baa Shaybaani ka warinaya, riwaayadiisa muxuu yidhi isagu? Zayd buu ku daray, sooma? Ayib, tanna waxaa ka warinaya Khaalid bin Cabdillaahi Alwaasiti ayaa ka warinaya Shaybaani, sooma? Isagu riwaayadiisa wuxuu ku gaabsaday fi lxintati waashaciir oo zaydkii muusan ku daray, soo isma khilaafsana. Ayib, wa qaala Cabdullahi bnu Waliid wuxuu yihi waa mucallaq can Sufyaana, wuxuu xaale uu ka warinayo xadathana Shaybaaniyu wa qaala wuxuuna yidhi azayti wazayti buu ku daray. Tanna waa mucallaq oo iyadana Sufyaankaasi waa Thawriyey, Sufyaan baa Shaybaani ka warinaya, isaguna riwaayadiisa wuxuu ku daray zayt buu ku daray oo yuu waafaqsan yahay markaa ya mise ilama wa socotaanba? Cabdulwaaxid buu waafaqsan yahay, saas way macana. Cabdulwaaxid iyo waxaa iswaafaqsan Sufyaan Athawri oo labadooduba zaydka sheegay. Ayib, qaala imamku wuxuu yihi xadathana Qutaybatu qaala xadathana Jariir ibn Cabdilxamiidin Adabi wey can Shaybaniy wa qaala wuxuuna yidhi fi lxinfati waashaciiri wazabiib. Kana yaa wey? Waa Jariir ibn Cabdilxamiid oo isaguna Shaybaani ka warinaya. Labadii horeba wuu khilaafay, sooma? Labada hore ilan wuxuu ahaa midna zayd buu sheegay, midna waaba ka aamusayba. Laba wada socotaa zayd ka sheegay, midna waxbaba kama sheeginba, sooma? Kani meeshii zaydka intuu bedelayba muxuu ku bedelay? Zabiib ku bedelay. Waa Cabdulwaaxid wa. Marka ruwaadda Shaybaani ardadiisa ah baa isku khilaafsan oo ninba si macnaha wax weeyaan sheegay. Ayib, qala imamku wuxu yihi xadathana Aadam ibn Abi Yaas qala wuxu yihi xadathana Shucbat ibn Alxajaaj qala wuxu yihi akhbaranaa Camru bn Mura ibn Cabdillaahi Almuraadi baa la yidhahda. Qala wuxu yihi samictu waxaan maqlay Abalbakhtariyi Altaa'iyi ayaan maqlay. Abalbakhtari waxaa la yidhahdaa Saciid ibnu Fayruuz Alkuufi. Samictu waxaan maqlay Abalbakhtariyi ayaan maqlay Altaa'iyi qaala isagoo yidhi sa'altu waxaan weydiiyey Ibna Cabaasin radi allahu canhuma can isalami ayaan weydiiyey, salamka yacni dhiibidda la dhiibo raasamaalka fi nakli fii samari naklina lagu dhiibo timirta, geedaha timirta midhahooda, nakliga geedka laftiisii oo la gadaya meehe, fi nakli fii samari nakli waay. Yani suuradu waxa weeye waxa la kala gadanayo la kala iibsanaya wuxuu yahay midhihii oo geedkii timirtaha weli saaran, kuwaas salaf ma lagu samayn karaa? Oo masalan waxaan ku leeyahay sanadka dambe beertaydu markay go'ayso midhihiioo geedka saaran baan kaa iibinaya, lacagtoodii hadda isiisi, saas macnaa midhagii saasoo beer timir aho noocaa ka sii aho waa tirinay. Ayib, kuwii hore marka waxay kaga gedisan yihiin geedkay saaran yihiin. Midhuhu markay geedka saaran yihiin soo axkaam khaasa mayna u soo maray? Ha, beec baynu ku soo marnay axkaam khaasa inay leeyihiin. Marka Cabdullahi ibni Cabbaas buu weydiiyey salafku ma geli karaa midhaha geedka saaran ee weli soo go'in, saas way macnaha. Qaala markaasaa wuxuu yidhi Ibni Cabbaas naha nabiyu nabigu waa reebay sal lay slam can bayci nakli, can bayci samari nakli wey, geedka timirta ah midhaha saaran iibintooda nebigu waa reebay sal lay waslam, xataa yu'kala ilaa laga cuno minhu samarkaa xaggiisa ilaa laga cuno, wa xataa yuuzana ilaa laga miisaamo. Xataa yu'kala minhu maxaa laga wadaa? Ilaa ay ka bislaato, soo ma? Ila markay bislaato unbaa cunitaan ay gaadhay. Waataan soo marnayo, yani waxa weeyaan xadiistii reebaysay can bayci thimaari qabla buduwi silaaxiha, somayna soo mar Qabla buduwi salaaxi saas xataa yu'kala minhu ilaa laga cuno uu ka bislaado wey, wa xataa yuuzana ilaa laga miisaamo. Miisaankan ayadoo geedka saaran lama miisaami karee ilaa laga qiyaaso wey, oo kharsigiibaa markaa laga wada. Waynu soo marnay iyadana sooma kharsiga, yani nin yaqaano beeraha u tegayo markaasaa waxaa laleeyahay beertan ama geedahan midhaha saarani hadday go-aan intaasay noqon karaan, intaasoo kiilay noqon karaan, yani intaasoo tan bay noqon karaan. Ha, maxay macno leedahay marka? Waxay macno leedahay ruuxu markuu horaan usoo marnay xikmadda ku jirta, macnaha iyo faa'iida ku jirta waxa weeye, adiga beertaadii baad doonaysaa intaadan goynin inaad kusii intifaacdo ood midhaheedii iyadoo qaar curdantaa iska goosato, qaar iyadoon adkaanin aad iska goosato, iska dubato yaad rabtaa. Zakana waa ku tacalluqdaa sooma? Ilan masaakiin xaqood baa beertan ku tacalluqda, inaad kasii faaidaysto si isticmaashana waad rabta. Maxaa lagu samayn marka? Waxaa la samaynayaa dad khibradaa jira inta loo yeedhayaa la qiimeynaya beerta, intaasaa ka go'i kartaa laleeyahy. Intaasaa ka go'i karta markuu yidhaahdo intaasaad adiga kaga zaka bixin. Marka dambe go'do qiyaastaa uu ruuxaasi sheegay baad kaga zaka bixin. Markaana waxaa laguu ogolanayaa beertaada waxaa doonta ku samey, cun haddaad doonto, yani waxa wey dubo, waxaa doonta ku samey, macnaa tasarufkii baa markaa lagu ogolanaya, leanna xaqii masaakiinta ayaa meel la dhigay soo saas waa. Marka xataa yuuzana ilaa la qiyaaso wey, macnaa kharsigii waay. Ayib, faqaala arajulu ninkii baa wuxuu yidhi, ha ninkii ayaa wuxuu yidhi wa ayu shayin shaygeebaa yuuzanu la miisaami buuri. Maxaa la miisaami? Geed timar saaran, midho geed saaran ma la gadi kara haddaan ku idhaahdo oo tidhaahdo ilaa laga miisaamo? Soo su-aala ma imaanayso oo dee midho geed saaran see loo miisaami, soo ma? Maxay tahay miisaamiddu? Midhihii geedkay saaran yihiin, saas way macnaha. Ayib, qaala rajulu nin baa marka wuxuu yidhi, ha faqaala arajulu ninkii su-aasha weydiinaya wuxuu yidhi wa ayu shayin yuuzanu, maxaa la miisaami? Ninka su-aasha weydiinaya waa abalbakhtariga waay. Ayib, Cabdullahi ibnu Cabaasan jawaabin baa marka waxaa jawaabay nin garabkiisa taagnaa. Qaala rajulu nin baa wuxuu yidhi oo jawaabay ninkaasoo ilaa janbihi Cabdullahi ibni Cabaas dhinaciisa ah wuxuu yidhi xataa yuxraza, ilaa la ilaaliyaa laga wadaa, ilaa la dhowro midhaha. Yuxraza yuu ii qoraya aniga. Riwaayo kalena waa inoo doontahay oo ah yuxzara, zada la hormariyo. Yuxraza haddii la yidhahdo ra'da la hormariyo, macnaheedu waxa weyaan xataa yuxfada wa yusaana, ilaa la ilaaliyo la dhowro. Oo maxaa laga wadaa marka? Beertu ilaa ay aafada iyo xilligay yani cudurku ku dhici lahaa ay dhaafto wey macnaha. Inu soo marnay soo ayib, haddii la yidhahdo xataa yuxzarana waxay noqonaysaa ilaa laga qiyaaso, hada iyadana yuuzanay markaa la macno noqonaysa macnaha. Ayib, wa qaala Mucaadu wuxuu yidhi, marka hadda maxalushaahidku muxuu yahay? Maxalushaahidku waxa weeyaan oo xadiiska hadda meesha loo keenay, Cabdullahi bni Cabbaas markii la weydiiyey timirta geedka, midhaha geedka timirta saaran salam iyo salaf ma lagu samayn karaa, wuxuu yidhi waa la diiday. Ayib, haddii la diiday tii aan geedka saarnayn ee bislaatay waa la ogol yahay sooma? Haddana lama kala qaadin ruuxaasi laga gadayo inuu leeyahay beer iyo inuusan lahayn, lama kala qaadin, xadiisku ma kala sheegin inay labadaba bannaan tahay baa marka laga faidaysanay. Wa qaala Mucaadi wuxuu yihi, Mucaad ibnu Mucaad Atamiimi wey, qaala wuxu yihi xadathana Shucbatu can Camrin ibni Mura wey, qaala wuxuu yihi qaala Abulbakhtariyi wuxuu yihi samictu ibna Cabaasin baan weydiiyey radi allahu, ayaan maqlay radia allahu canhuma nahaa isagoo leh, samictu waxaan maqlay ibna Cabaasin radi allahu canhuma qaala isagoo yidhi naha nabiy, nabigu waa reebay sal lay waslam milahu, xadiiskaas oo kaleeto. Yani nabigu wuxuu reebay yani geed midho saaran oo mislaanin in la gado. Salafku waa nooc iibka ka mid a. Haddii kaashkiiba in lagu kala gado la diiday, hadday dayn gelaysana soo kama sii xajirto. Timirtoo geedka saaran oo hadda beertaada kuu saaran, midhihii geedka saaran laakiin weli aan bislaanin, aan kala wareegsano, adiguna lacagtiiba oo anigana midhaha igu wareejiso, maynaan soo diidin. Haddana hadday dayn gelaysa soo kama sii xajirto, saas way macanaha. Ila salafku waa nooc beeca ka mid a, laakin dayn macnaa dayna way macnaha. Ayib, baabu salami fi nakli. Wuxuu baab u yahay assalami, salamkii oo fi nakli ahaaday, ay fii tamari nakli, timirta midhaheeda ahaaday. Xadiiskaynu hadda soo marnay xukumkaynu ka faa'iidaysanay unbuu tarjamo u sameeyey, wax kale ma isagii unbuuna soo celin doonaa macnaha. Qala imamku wuxuu yihi xadathana Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik qala wuxu yihi xadathana Shucbat ibn Alxajaaj can Camrin, Camr ibn Mura, can Abi Lbakhtariyi qaala wuxu uhi sa'altu waxaan weydiiyey ibna Cumara radi allahu canhuma can isalami oo fi nakli ahaaday.
Faqaala wuxuu hi fii samari nakli baa laga wadaa. Faqaala wuxuu uhi nuhiya waa la reebay can bayci nakli, can bayci samari nakli, geedka timirta midhihiisa in la iibiyo ayuu reebay nabigu sal lay slam, xataa yasluxa ilaa uu ka hagaago. Hagaagiisu muxuu yahay? Ilaa uu ka bislaado way macnaha. Wa can bayci lwariqi, ha daraahimta iyo fidada iibinteedana nebigu waa reebay nasaa'an dibdhigid iyadoo ah binaajizin mid joogta lagu gado. Naajizka bimacnaa xaadir waay, mid xaadir ah lagu gado. Wariqa waxaa la yidhahdaa daraahimta, waa lacagta fidada ka samaysan markii inta yani la hagaajiyo, lacag ahaan loo hagaajiyo baa wariq la yidhahdaa. Saas macana markii inta darbi lagu sameeyo oo la naqshadeeyo oo lacag ahaan laga dhigo wariq baa la dhahaa. Fidadana waa la yidhahda macana, asalkooduna waa fidada way. Marka yani wa can bayci lwariqi nasaa'an binaajizin maxaa laga wadaa? Sida riwaayada inoo soo socota ay caddaynayso, fidadii oo lacag ah dahab laguma gadi karo ayadoo midkood uu dan yahay. Baynu soo marnay sooma, abwaabu riba baynu kusoo marnay fi kitaab zea. Ayib, waxaa kaloo noqon kartaa iyada lafteeda haddii fidadii fida lagu gaday lafteeda oo waxa laysku sarrifayo ay fidadii tahay, iyaduna dayn ma geli karto, iyaduna waa la mid wey maanaa, leanna lacagtu hadday yani isku jinsi tahay iyo hadday kala jinsi tahayba, haddii laysku sarrifayo shardiga asaasiga waxa weeyaan ee ka dhexeeya waa in haaan wa haaan yahay maanaa ho isi wey. Ayib, wasa'altu waxaan weydiiyey ibna cabaasin, waxaan weydiiyey can isalami oo fi nakli ayaan isagana weydiiyey, fii samari nakli. Faqala wuxu uhi naha nabiyu, nabigu waa reebay can bayci nakli, can bayci samari nakli xataa yu'kala minhu ilaa laga cuno, ow amase ya'kula uu ka cuno minhu xaggiisa. Ha yu'kala minhu ilaa laga cuno wey, ya'kula minhuna isaga laftiisa uu ka cuno wey macana, waa ninkii lahaa wey, waa un isku mid wey. Ayib, wa xataa yuuzana ilaa laga miisaamo, oo miisaamidda waxaynu nidhi bimacnaa xataa yukhrasa ilaa laga qiyaaso xaqii masaakiintu ay ku lahaayeen la ogaado. Qala imamku wuxu uhi xadathana Maxamed ibnu Bashaar, qala wuxu uhi xadathana Gundar Maxamed ibnu Jacfar, qala wuxu uhi xadathana Shucbatu ibn Xajaaj can Camrin ibni Mura can Abi Lbakhtariyi qala wuxu uhi sa'altu waxaan weydiiyey ibna Cumar radi allahu canhuma can isalami ayaan weydiiyey fi nakli ay fii tamari nakli. Faqala wuxu uhi naha nabiyu, nabigu waa reebay can bayci samari, midhaha iibintooda ayuu reebay xataa yasluxa ilaa ay ka bislaadaan oo ka hagaagaan. Wanahaa nabigu waa reebay can ilwariqi, ha fidadii oo bidahabi lagu gadana waa reebay, ay can bayci lwariqi bidahabi lagu gaduu reebay nasaa'an xaalo ay tahay mid dambaysa oo la dibdhigay, binaajizin mid joogta in lagu gado ayuu nabigu reebay sal lay slam. Yani labadoodii baa mid joogaa midna waa de. Wasa'altu waxaan weydiiyey buui ibna Cabaasin masaladii lafteedaan weydiiyey, faqaala wuxuu yihi naha nabiyu, nabigu waa reebay can bayci nakli xataa ya'kula ninka iskale ilaa uu ka cuno. Hada wuxuu cuni karaa uun markay bislaatay xataa ya'kula ninka iskale ilaa uu ka cuno. Hada wuxuu cuni karaa uun markay bislaatay inay bislaataa laga wadaa, oo amase yu'kala ilaa laga cuno cid kale ay ka cunto macnaha. Wa xataa yuuzana ilaa laga miisaamo oo midhahaasi laga qiyaaso si xaqa masaakiinta iyo macnaha waxa weeyaan zakada loo ogaado. Qultu waxaan idhi wamaa yuuzanu, yuuzanu maxay tahay macnaheedu? Qaala rajulu nin baa wuxuu yihi oo cindahu ibn Cabaas markaa agtiisa xataa yuxraza ilaa laga xifdiyo oo laga ilaaliyo oo aafada iyo cudurka waktigiisii ay dhaafto, saas macnaa. Ama yuxzara hadday idiin qorayen idan waa la mido, ilaa laga qiyaaso oo qiyaastiiyo qadarkeeda la ogaado wey macnaha. Ayib, baabulkafiili damiinkiibuu baab u yahay fi salami, salamka dhexdiisa. Kafiilka waxaa la yidhahda waa midkaan anaga damiinkan idhaha daaminka, yacni ruuxii aad daynta ku lahayd ee intaad siisay ra'samaalkii aada siisay aad ka sugaysay sanad dambe inuu kuu keeno wixii aad ku heshiiseen, haddaadan ku kalsoonayn ruux damiina ii keen ma dhihi karta, si aad yani waxa way xoolahaaga u ilaashatood macnaha kalsooni aada u qaadato macnaha. Kafiilka kaasaa laga wadaa macnaha, yani waxyaalaha wasaa'iqda wey, wasaa'iqda kitaabadaa ka mid a, waxaa ka mid a rahanta cudhaadha, shay aan kaasii haysto keen inaad tidhahdo, sida baabka inoo soo socdo kaleeto, nin aan ku kalsoonahay oo wixii berrita haddaan kaa waayo aan ka helo oo u qabsado ii keen, kafiil waay. Marka rahantii waxaan dhihi lahaa salamkii kafiil ma geli karaayo, kafiil ma loo samayn karaa, saas way macnaha. Baabulkafiili fi salami, salamka dhexdiisa ahaaday ayuu baabu yahay. Qala imamku wuxu uhi xadathana Maxamed ibnu Salaam, qala wuxu uhi xadathana Yacla bnu Cubayd Altanafusi, qala wuxu uhi xadathana Alacmash Sulayman can Ibrahim ibni Yaziid Annakhaci can Alaswad ibni Yaziid can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tihi ishtaraa wuu iibsaday rasulu lahi sal lay waslam, wuxuu gatay dacaaman cunto min yahuudiyin buu ka gatay nin yahuudi ah, binasii'atin buuna kaga gatay mid dambaysa.
Yani lacagtuu kaga gadanayay wuxuu ka siisanayay baa dambeeya, waa dayn markaa sooma. Ayib. Wa rahanahu nebigu wuxuu rahan dhigay oo rahan u siiyey ninka dircan diric oo lahu nebiga u sugnaaday oo min xadiidin bir ah, diric bireed oo diricii dagaalka ah, ha bal gaashaankii lagu yani laisaga dhigahay hubka yuu nebigu sal lay slam rahan uga dhigay. Ha rahanta yani waa cudhaadha waxay yidhahdaan macnaha cudhaadha laga yaabaa inay luuqad hore tahay oo dadka intooda badan fahmay. Macnaha waxa wey waa shayga aad kasii haysanaysa wey ruuxa daynta ku leedahay, saas weyaan oo hantida ah. Ayib, waxaynu markaa sugaynay oo baabku ku saabsanaa inuu inoo keeno nas ku tusaya kafiil sooma, wuxuuse inoo keenay nas ku tusaya rahanta uu isaga qiyaas qaadanaya. Leanna rahanta maxaa loo dhigaa? Rahanta waxaa loo dhigaa yani lilistiisaaq sooma, kalsooni sooma. Damiinkuna waa lamid. Ta kale waxaa la yidhahdaa shay kasta oo rahan geli karto, meel kasta oo rahani geli karto, kafaaladuna waa gasha, kafiilku waa galaa iyo damiinku waa galaa macana saas weyaan. Yani shaygii inuu xoolo noqdo iyo inuu ruux noqdo wixii kuu damaano qaada haddaad hebel ka weydo labaduba waa noqon karaa macana. Marka saasuu isaga qiyaas qaadanaya macana. Ayib, istinbaadka Imaam Albukhaari uu xadiiska hadda ka qaatay, xadiiska rahanta kusoo arooray kafiilka uu uga qaato uu ka istimbaaday oo uu uga qiyaasanayo waa looga horreeyey, oo waxa uga horreeyey ninka xadiiska warinaya alimaam Ibrahim Annakhaci taabiciga, ninkaasaa uga horreeyey sida inoo imaan doonta insha Allahu tacala fii kitaabi rahni inoo imaan doonta, isagaa u deliishaday. Bukhaarina taa unbuu tilmaamaya istinbaadka yani Nakhaci ayuu isaguna tilmaamaya macnaa oo waafaqsan yahay. Baaburahni, rahantii ayuu baab yahay fi salami, salamka dhexdiisa. Qala imamku wuxu uhi xadathana Maxamed ibnu Maxbuub Abu Cabdillahi Albasri, qala wuxu uhi xadathana Cabdulwaxid ibnu Ziyad, qala wuxu uhi xadathana Alacmash Sulayman, qala wuxu uhi tadaakarna, waanu macnaha waxa weeyaan niqaashnay cinda Ibraahiima ayaanu macnaha tadaakurnay, waana yani isxusuusinay cilmi baanu isdhaafsanay wey. Cinda Ibraahiima arrahana, rahanta ayaanu ku tadaakurnay fi salafi, salafka dhexdiisa la rahno, cudhaadha salafka dhexdiisa la dhigo, midaasaanu macnaha yaanu ka wada hadalay wey. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi Ibraahim xadaanii waxaa ii warramay Alswadu can Caaishatu iiga warramay radi allahu canha ana nabiy nabigu sal lay slam ishtaraa inuu gatay min yahuudiyin ayuu dacaaman cunto ka gatay ilaa ajalin muddo macluumin oo la og yahay. Yani cuntada lacagteeda waxaa la bixinayaa muddo ay isla ogyihiin oo nebigiiyo ninkaa yahuudigii ay isla sheegeen. Wartahana wuuna rahantay minhu nebiga xaggiisa wuxuu ka rahantay dircan diric oo min xadiidin bir ah, ama nebigaa rahan dhigay oo u dhibay macnaha. Ayib, xadiidku marka rahanta waa ku cadiya sooma. Waxaa laga yaabaa inay la isweydiiyo la yidhaahdo waxaan ka hadlaynay salaf buu ahaa, xadiiskuna dayn buu ku saabsan yahay soo ma. Ayib, xaggee iska waafaqaysa? Rahantu waa noocun daynta ka mid a. Waxaan dhihi lahaa salamku waa uu nooc daynta ka mid a sooma. Saas daraaddeed ba waxaa loo daliishadaa yaa ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidaynin, aayatu dayn aayadda la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa salafkuna waa soo gelaya, dayntuna waa soo gelaya, lanna waa uun yani waa uun nooc ka mida daynta, kama duwano macnaha, xoogaa shuruuddiisa unbaa shuruud ziyaada unbuu wataa macnaha. Ayib, jumhuurtaa marka qaba in salafka rahanna geli karto kafiilna geli karo, waa madhab aljumhuur. Baabu salami, salamki ayuu baabu yahay ilaa ajalin muddo ahaaday, yacni la dhiibo raasamaalkii ilaa ajalin muddo intii ka a macluumin oo laysla og yahay. Waxaynu soo marinay wuxuu ahaa in macnaha waxa weye wasanka la og yahay oo kaylka la og yahay, haddana ajasha iyo waktiga la kala qaadanayo waa inuu macluum yahay, saas macnaha, oo aan berrito khilaaf ka imaanaynin. Ayib, lama ogola inaad tidhaahdo waktigay xujaydu soo noqoto ayaan ku siinaya ama waktigay beeruhu go-aan, lama rabo. Ha, waa in la xadido la yidhahdo taariikh hebla, bil hebla, yani taariikh hebla, maalin hebla, waxa waa in la isla xadido wey macnaha. Ayib, fuqahadu shuruud kale ku daraan oo qaar waxay ku daraan meesha lagu kala qaadanayana waa in la isla xadido. Maxaa yeelay iyadoo lafteeda muran bay keeni kartaa, khaasatan waxay leeyihiin haddii ay dhici karto in ay kharash iyo qaraamaad ay geli karto meesha lagu kala qaadanayo, oo birta waxaa laga yaabaa inuu ku yidhahdo xilligii meel aad qaadideeda inaad ka qaadaba ay culays kugu tahay, inuu ku yidhahdo war iga qabso waxaaga, adigana kharash badan baad ku gashaba. Marka meeshii berrito siusan khilaaf uga imaanin xilligii marka la gaadho, iyadana waa in laisla xadiday leeyihin oo meel heblaan kugu siinaya, shuruudda ay fuqahada qaarkood ku daraan bay ka mid tahay. Ayib, wa bihi waxaa kaloo uu tilmaamaya oo hadda uu tarjamadan imaamku ku tilmaamaya in sideedaba salamku wax wakti dambe laysa siin doono oo muddo dambe leh Unbuu galaa. Wax markaa jooga salam iyo salaf ma galo. Macnahana wuu tilmaamaya. Jumhuurtaa sidaa qabta, shaaficiyadaa khilaafsan. Shaaficiyadu waxay qabaan shayga oo jooga in haddana salamka iyo salafku geli karaan. Saas macana. Marka madhabka shaaficiyadana wuu radinayaayo, jumhuurta ayuu markaa Bukhaari la socdaayo waafaqsan yahay macnaha. Wa bihi inuu salamku khaas ku yahay, bihi isaga oo kee ah, in salamku uu ajasha iyo muddo dambe uu khaas ku yahay ayaa qaala waxaa yidhi Ibnu Cabbaasin wa Abu Saciidin Khudri wey, waalswad ibnu Yaziid wey, waalxasan Albasri wa. Raggaasoo dhan baa ku tegey wax dambe oo gadaal layska siin doonoon hadda joogin inuu keliya uun inuu khaas ku yahay salamku, ee wax hadda joogaayey inuusan salamba u baahnayn. Hadda maaba la kala qaato, maxaaba salam loo gelinayaa? Saas macana. Wa qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi laa ba'sa, dhib ma leh, fi dacaami cuntada dhexeeda almawsuufi ee la tilmaamay, cunto laysla tilmaamay oo wax ay ku caddaanayso lagu garanayo, tilmaamo lagu garanayo la siiyey oo lagu tilmaamay, bisicrin in lagu kala iibsado dhib male, sicir macluumin oo la ogyahay. Halkaana wuxuu ku tilmaamayaa ra'samaalka la kala qaadanayo laftiisa iyo sicirka la kala siisanayo waa inuu macluum yahay. Saas maana, bisicrin macluumin ilaa ajalin muddo intii laga gaadhayo macluumin oo la ogyahay. Walam yakun mana maa lam yakun hadduusan ahaanin wey daalika kaas dacaamkaasi fii zarcin beer kaasoo lam yabdu uusan muuqanin salaaxuhu bisaylkiisu uusan muuqanin. Badarka iyo midhaha yaryarkee baxa oon weli bislaanin oo weli geedkii saaran hadduusan ahayn, cuntadaa insaan loo kala gata dhib male. Laakiin hadday geedkii saaran tahay, ama timir ha ahaato ama tii yaryarayd ha noqoto, taasi waxa wey lama ogola maanaha, taas lama ogola. Ayib. Qala imamku wuxu uhi xadathana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qala wuxu uhi xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna can ibni Abi Najiix Cabdullahi can Cabdillahi ibni Kathiir can Abi Minhaal can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu ihi qadima nabiyu, nabigaa soo galay sal lay slam almadiinata, magaalada Madiine ayuu soo galay, walhaal wahum iyagoo oo saxaabadu yuslifuuna hormarinanay fi thimaari midhaha dhexdooda asanatayni wathalaatha, 2 sano iyo 3 sanoba. Faqaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam aslifuu hormariya fi thimaari midhaha dhexdiisa fii kaylin beeg macluumin oo la og yahay oo labada wax kala iibsanaya ay isla og yihiin, ilaa ajalin muddo intii ka a macluumin oo la og yahay oo iyadana aan laysla garanay. Wa qaala Cabdullahi bnu Waliid wuxuu yidhi, waa mucallaqi, xadathana Sufyaan qala wuxuu yihi xadathana bn Abi Najiix wa qaala wuxuuna yidhi riwaayadiisa fii kaylin macluumin wa wasnin macluumin, oo wasan buu ku daray macnaha. Ayib. Hadda tacliiqan wuxuu u keenay Cabdullahi bnu Waliid, wuxuu u keenay leanna waxa weeyaan Sufyaan wuxuu yidhi xadathana, sooma sanadka hore haddaad fiirisaanna Sufyaan muxuu yidhi? Can ibni Abi Najiix buu yidhi, sooma saas. Marka mucallaqan tacliiqan dambe wuxuu u keenay lianna Sufyaan baa wuxuu caddaynayaa sheekhiisa yani inuu xadiidkan uu ka qaato xadathana lafdigaa sariixa ah, faa'iido dheeraadi marka wadataa macnaha, tacliiqa saasuu keenay. Qala imamku wuxu uhi xadathana Moxamed ibn Muqatil Abulxasan Almarwazi qala wuxu uhi akhbarana Cabdullahi ibn Mubaarak wey qala wuxu uhi akhbarana Sufyaan waa Thawri wey can Sulaymaan Ashaybaniyi Abu Isxaaq wey can Moxamed ibni Abi Mujaalid qaala wuxuu yihi arsalanii waxaa idiray Abu Burdata wa Cabdullahi ibnu Shadaad ayaa idiray ilaa Cabdiraxmaan ibni Abi Abza, ilaa Cabdiraxmaan ibni Abza bay ii direen wa Cabdillahi ibni Abi Awfa. Fasa'altuhuma markaasaan weydiiyey labadii saxaabi can isalafi baan weydiiyey. Faqaala waxay idhahdeen kunnaa waxaanu ahayn saxaabadii haddaanu nahay nusiibu kuwa helaan ahayn almaqaanima haniimooyinka maca rasuli lahi sal lay slam ayaan asiibi jirnay. Yani masdarka ugu weyne wax ka soo galo ayaa wuxuu ahaa jihaadka, saas maana. Marka haniimada waxay gaalada ka soo qabsadaan baa xoolo u ahaa. Ayib, xoolihii marka haniimada ay ku heleen, haniimadaasaan wax ka helaynaa. Fa kaana waxa ahaa ya'tiina miduu noo yimaado anbaatun baa noo imaan jiray beereley oo min anbaati shaami, Shaam beereleydeeda ka mid. Fa nuslifuhu markaasaanu u horumarinayna ha wixii aan haniimada ku soo helay oo markaa dee ra'samaalkii ah, ra'samaalkii salafka ah ayaanu u horumarinaynaa. Filxinqati baanu ugu horumarinaynaa washaciiri iyo wazabiib ilaa ajalin muddo intii ka ah musaman oo la magacaabay oo aan isla sheegnay. Saas macanaha waa xindada iyaga u gu'i doonta, shaciirta u gu'i doonta iyo zabiibta u gu'i doona way macanaha. Qaala wuxuu yihi Ibn Abilmujaalid wuxuu yihi qultu waxaan idhi labada saxaabi waxaan weydiiyey akaana ma ahaa lahum nimankaa beeralayda ama u ahaade zarcun beer miyay lahaayeen, aw amase lam yakun muusan ahayn lahum iyaga zarcun wax beera, mise beer maynan lahayn. Qaalaa waxay yidhahdeen labadoodiiba maa kunnaa maan ahayn nas'aluhum kuwa weydiiya can dalika arrinka, maba anaa weydiin jirin, maxaa naga galay, yani nalooma dirin anaguna maanaa weydiin jirin way macana. Ayib, xadiidku marka Maxalushaahidkiisu waxa weeyaan ilaa ajalin musamaa, saas way maanaa, muddadu waa in laisla magacaabo. Ayib, baabu salami, salamkii ayuu baab u yahay. Ilaa an tuntaja, salam dhiibid raasamaalkii laysu dhiibo, ilaa an tuntajana laysugu dhiibo ilaa ay ka dhasho annaaqatu hasho, hasha riman ilaa ay ka dhasho ayaan xoolahan kaa haysanayaayoo aan markay dhashaan ku siin doonaa dayntaada ama wixii aan macnaha kaa qaatay bedelkiisii ku siin doonaa. Taasi ma bannaan tahay? Saas macnaha ilaa an tuntaja annaaqatu, oo hashaadu goortay dhali doonto yaa og, ya soo inay wax ku darsatana suurtagal maa, inay kasoo hormartana suurtagal maa, lama garanayo. Marka waa muddo majhuul ah, waa muddo majhuul ah. Xataa walow bulshada dhexdeedaba muddo lagu dhaqmo ha noqoto, muddo lagu dhaqmo oo curfiga lagu tacaamul ha noqotee, mar haddaynan xadidnayn sharcan lama ogola macnaha. Geelu markuu dhalo iyo beertu markay go'do iyo xujaydu markay soo noqoto iyo ilaa aakhiri, waxaasoo dhan ma soconayso macnaa. Waa in waktiga si cad loo xadido macnaha. Baabu salami, salamkii ayuu baab yahay, ilaa an tuntaja, ilaa macnaha ay dhasho annaaqatu hasho. Qala imam wuxu uhi xadathana Muusa bn Ismaaciil atabudaki qala wuxu yihi akhbarana Juwayriyatu ibnu Asma addubaci can Naafic mawla bni Cumar can Cabdillahi bni Cumar wey radi allahu canhu qala wuxu yihi canhuma wey qala wuxu uhi kunaa waxa kaanuu waxay saxaabadu yatabaayacuuna kuwo kala gata aljazuura, hilibka geelay kala gadan jireen, ilaa xabali lxabalati, ilaa laga gaadho midda riman uurkeeda, ilaa laga gaadho ilaa xabali lxabalati, midda uurka, midda riman ilmahay uurka ku sido ilaa laga gaadho maana xabali lxabala. Ayib, yani waynu soo marnay, sooma beec baynu ku soo marnay oo ilaa saddex macno ay culimadu ku fasirayaan. Ayib, fanaha nabiyu, nabigu wuu reebay canhu, kaa isagaa waa reebay. Yacni hilibkanaan kaa gadanaya, waa kaa daynsanaya, lacagtiisana waxaan ku siin doonaa hasha riman markay dhasho, ama hasha riman ilmahay uurka ku sido markuu isagu dhalo. Waan soo marnay sooma, isagaa dhalan, isagu markuu dhashana waa inuu noqdo, waa inuu dhadig noqdo, markaa kadibna waa inuu rimo, markaa kadibna waa inuu dhalo, oo waxaasoo dhan yaa isku hagaajiyey. Yani jaahiliyada mucaamalaadkeedi, jaahiliyadii carabta yaa qaabkan u tacaamuli jiray mana, waqti waa muddooyinkay ku waqti qabsan jireen bay ka mid tahay macnaha. Ayib, fanaha nabiyu, nabigu waa reebay sal lay slam canhu xaggiisa, leanna jahaaliya qarar baa ku jira. Fasarahu wuxuu ku fasiray midka isagaa Naaficu wuxuu ku fasiray an tuntaja, in ay dhasho annaaqatu hashu maa fii batnihaa, waxa uurkeeda ku jira. Labada macnoba waa jiraan, in ay kan ay uurka ku jirto dhasho markaasaan ku siin, iyo meehe kay uurka ku sido midka uu qaadi doono markuu dhasho. Ayib, labadaba waa laba tafsiiroo jira macnaha. Ayib, adiga muddadaan markaa macluum ahayn, muddadaan macluum ahayn, jumhuurulculamaana waa khilaafsan yihiin. Malik iyo riwaaya can Axmed ayaa yani ku tegey inay iska bannaan tahay, yani muddo masalan beeruhu markay go'aan oo kaleeto, laakiin sida raajixa waa laga xog badan yahay. Salafkii ama salafkii baa inoogu dhamaaday. Waa mucaamalo hadda dadku aad ay ugu loogu tacaamulo inta badan kambaniyadan waaweyn hadda alaabta laga yani laga iibsadoo kaleeto yaa aada hadda loogula tacaamulaa, laakiin dadka intooda badan shuruudihii bayna buuxinaynin. Matalan waxaysan hadda uusan kambanigu haynin, laakiin uu kuu raadin doono baad ka gadanaysa wixii. Marka waa in shuruuda laga helo, la sifeeyo. Ma hayo marka oo shay hadda milkigiisa ku jira maaha. Waa yani laa tabic maa laysa cindaka bay asalku gelaysaa baynu nidhi, asalka qaacidadu waa saa. Laakiin haddii shuruuda iyo qawaacida salafka ama salamka ay buuxsato laga helo, markaa rukso ahaan baa sharcigu baneeyey macana. Yani masalan baabuur baad ka dalbanaysaa, ma hayo, waa wuxuusan hadda haynin, laakiin waa inaad shaygii sifayso, waa inuu tilmaamo, waa in macnaha waxa weeyaan waktiga laysla xadido, waa in yani qiimaha laysla xadido, waa inaad meesha ku dhiibto ood macnaha waxa weya raasumaalkii hormariso oo uusan labadooduba ayna dayn iyo dayn noqonin. Shuruudda hadday buuxisa marka ba'si male, wixii macnaha sidaas oo kaleeto aad ku iibsato. Baabu shufcati, shuruud kale leedo macnaha fuqahadu ay sheegaan, laakiin axaadiistu intaa minoo sheegtay. Baabun waxaan ila bismi illahi araxmaan raxiim, kitaabu shufcati, shufcadii ayuu kitaabu yahay. Shufcadu iyaduna waa.